Hawle la qarin jiray sida wasmada, mataqaana, fuulitaanka, waxyaalayaasha noocaas. Anu taydii shalay war idinka siinayaa. Sida gabadhaad Jeceelow ila soo hadlaba, aniga Jeceelow ila soo hadla. Soomaaliya, goormaa gaadheen heer gabdhihiinni inta la raadiyo, views lagu raadiyo, la bahalka gareeyo, lasoo qaqabto, la yidhaahdo arrintaa ka hadla oo sidaas sameeya oo xaalkaas gala oo sidaa yeela? Goormee gaadheen oo idinkuna ugu sacabtuntaanin oo gabar yaroo maskiin oo laga soo caqlibadi lagu yiri lacag baa lagu siinayaa ama waxbaa laguu qabanayaa la yiri? Horta qofka dhibanaha ah ee Soomaaliya jooga markii la dhaho TikTok lacag baa lagaa siinaya, milyaneer hadduu yahay xataa waa soo ordaya. Waa kow. Waa tan labaad, qofka soo mataqaana Soomaaliya jooga haddii la yidhahdo qof dhibanaha xaqaaga waa lagu dhicinaya, wax kasta uu qabo waa soo ordaya. Waa labo. Marka goormaa gaadheen? Idin weydiiye, aniga icaayo cayadayda ha idiin dambaysee, goormaa gaadheen heer inta gabdhihiini maalinba mid lasoo qabto la yidhaahdo kaalay hadal, oo hawle la qarin jiray sida wasmada, mataqaana, fuulitaanka, waxyaalayaasha noocaas? Anu taydii shalay war idinka siinayaa. Sida gabadhaad Jeceelow ila soo hadlaba, aniga Jeceelow ila soo hadla. Ken taleefkiga, ken codkaa idin daarayaa. Ya taleefkaa dambe waa idinka sii sheekeynay, ii daar dhegaysta. Sida shalay Jeceelow gabadhaa ula soo hadlo, aniga ila soo hadlay. Dhegaysta yaa hadalkayga dhuuxa, inay wax kan isku wadan yihiin, hal shaqana wada qabtaanin baa idiin sheegayaa. Dhegaystayaa, waxaa dhacday sida shalay Jeceelow baa aniga kow ila soo hadlay, lambarkayga soo anu ma raadsan, ma dhihin dhibana ahay, ma dhihin hawl baa ay haysata, walaal kaalay caawi ma dhihin. Wuu soo orda, waa ii yimaaday. Waxaa laga cararayaa jabro iyo qolal kale iyo inaan tago oo laysoo wacay. Yaa weeye? Jeceelow baa lay dhahaa, TikToka Jeceelow baa igu qoran, inaa garanaysa in kale moogi. Niyow, arrin baa maqlay, inaan si cadaali arrimahaasaan ka hadlaa, inaan si cadaali uga hadlaan rabaa, saanaa jirta, inaan kugu jiifsado ma rabo. Walaal, arrintu say u jirta iyo xaalku suu u jiray ii sheeg. Ku yidhi ii kaadi. TikTok kaale imow oo hadal. Waxaan ku yidhi ii kaadi. Niyow, gabadhaas gabar shalay annaga dee aan walaalahayn oo iswadanay weeye, maantana aan walaalanahay. Ma rabo inaan ka hadlo, ma rabo inaan arrinteeda miidiyaha kaga hadlo. Gabadha haddii dembi ii haysato, waarid baa dhalay, ehel bay leedahay, xigtol iyo xigto iyo qaraabay leedahay, ha isoo doontaana arrintan waarid ha ka wada fadhiisto. Aniga TikToka markaad uu iqabsado qooqaaga qaranka, futala cararaha qaranka ama ashrafka qaranka markuu iqabsado iyo Saynab Jiiji marka iqabsadaan dhahaan waryaa kaala garbax, gabadha ma iyagaa dhalay de? Soo gabadha waarid ma laha? Waaridkeedaa gabadha ay qabsan kara aniga oo wax iga sheegi kara oo aniga igu dhegi kara oo idhihi kara kaalay gabadheennaa ka khaldantay waryaa. Soomaali aniga waxba iguma dhihi kardho, igumana dhegi kardho, xaqna iguma laha, xuquuqna iguma laha. Fiiriya, intaasaa ku iri, imaanna maayo qolka, kamana hadlayo. 3 maalin bay gabadhu hadlaysay. Saddexda maalin ay hadlaysay, saddexdaba iyagaa ka hadalsiiyey. Kaale hadal ooy maanta saan samay. Maalin kastana day mid baa la samaynayaa si arrintu meesha ugu ekaan oo caawa aan loo afjarin. Dhex baa lagaga tegayaa, dhex baa lagaga tegayaa. Berri si continue views ku ahaado, berri si continue views ku ahaado, arrinta dhex baa lagaga tegayaa. Fiiriyaya, 3 maalin bay hadlaysa, 3 maalin bay xallin waayeen. Habeenkii dambe anu xanaaqay. De qof 24 saac lacaynayo, meeshuu soo istaago lacaynayo, waa hadla. Waxa ku yidhi waryaa dhegaysta, waa hadlayaa, dhegaysta, saas wax ma jiraan, saas wax ma jiraan. Habeenkaan dhaaranaya bay ahayd. Caqli baan leeyahay, waa fakeraanu nin Cismaan Maxamuud waa nin caqli iyo mataqaanaa siyaasad lala geli karo ma ihi. Hadal baa ku iri, soo ima dhaarinaysaan? Haa. Soo dhaar maahan? Haa. Kutaab intaad salaada arooriya ii keenteen baa waxaan ku iri day hadalka aan siiyey wuxuu ahaa war maxaan idinka idinku dhaartaa oo ku go'daan? Ee ma dhihin aan waxaasaan ka dhaaranaya. Waxay ugu dhaheen waxaa iyo waxaa iyo waxaa ka dhaaro. Wixii baa uga dhaartay. Fiiriya, arrintaa inay continuous ka rabaan, dadkan views ka rabaan baa idinka sheekaynaya oo idin dareensiinaya, wax kale idinma dareensiinayo. Dhegaystiya, wuxuu sameeyey waa u dhaartay habeenkii. Habeenkii dambe gabadhaa lasoo qabtay. Gabadha waxna wax ku ballansanayn in DNA test la mariyo ama baaritaan la mariyo. Horta hal gabar baa meesha uga mahadnaqaya, gabar la yidhaahdo Salma. Waxaas madaxweynaha adiga Dumarland. Gabadhaas waa gabar daacada, waa gabar dumarka u danqata, waa gabar xaqiiqda ka hadasha, waa gabar waxay aragto ka hadasha, waa gabar aan views iyo micno toona la lahayn, waa gabar dareensan gabarnimadu waxay tahay, waa gabar dareensan hooyanimadu waxay tahay, waa gabar dareensan gabdhaha dareenkooda, waa gabar la dareen haa Salma Riyaana, waa gabar la dareena gabadhaas.
Baan wax xaqiiq ka hadla ama miidiyahan wax reality la jooga aan arkay. Waxa kale film weeye. Ilaahu may dad kale ahaadaan, magacyo kale mar rabo inaan soo qaadqaado. Muhiimaddu waxay tahay inaan mawduuca kusoo laabto. Muhiimaddu waxay tahay inaan mawduuca kusoo laabto. Day habeenkii aniga aa u dhaartay gabadha, habeenkii ku xigta la keeno waa la dhaariyey. Okay, aniga habeenkii horaa dhaartay. Dhaari dhaar kama weyna. Fiiriya, dhaari dhaar kama weyna, dhaarna dhaar kama khaldana. Waa la isoo wacay, Sinib Jiji, Qooqaaga Qaranka, waa laysoo wacay. Duufaan, may maqashaa? Haa, gabadhii waa dhaaratay, arrintii waa soo cusboonaatay, kaalay soo laabo. Waxaa ku yirina arrin soo cusboonaatay anu ma arko, qolkana waa daawanaya. Arrin soo cusboonaatay ma arkay, arrin idinku soo cusboonaysiiseen oo views ku raadinaysaan nin baa arkaa. Dhegaystayaa, arrin aa views ku raadinaysaan oo idinka soo cusboonaysiiseen baa arkaa. Arrin aa gabadhu soo cusboonaysiisa ma arko. Idinkaa gabadha qolka soo saaray, idinkaa yidhi dhaaro, idinkaa yidhi saan DNA test baana ku ballansanayn. Dhegaystayaa, waxaa ku yidhi markay dhegaysta, anu qolkaa uma socdo. Ereygaa markaa ir Saynab Jija waxay igu tiri, haddaadan qolka imaan falanqada may. Horta waxay tiri dembiga oo dhan dusha aduu kaa saaran yahay, qolka haddaadan imaan oo aadan. Waxaa ku yidhi habeen walba dhaar ma taagnaanayso, idinkuna xaq iguma lihidin. Gabadha reerkeeda xaq igula haddaan dembi galay, reerka gabadha ay ka dhalatay baa xaq igula haddaan dembi galay. Dhegaystayaa, gabadha reerka ay ka dhalataa xaq igule, xaq iguma idaan lihidin. Habeen walbana idiin dhaaran maayo. Igala taga dhaqan xumada, ilaan gabadhiina idinkama dhalan, waxna u qaban maysaan, anigiina ii xiri maysaan. Haddii xataa dembi igu caddaado, dad kuleytiga igu soo dhegaya oo xiranaya ma tihidin, dad ibahalka garaynaya ma tihidin. Waay ah habeen walba TikTok views igu wadaan? Yaa ahay anugu? Nin qolo lagu kacsada ahay? Am the G. Anaa ah nin Majeerteena, Maxamuud Saleebaana, Cismaan Maxamuuda, siyaasadda dhalay, wax walba fahansan, nin aan loo goodin karin, waxna la tusi karin, farta meel loogu fiiqi karin, gaangisa anaa ah, caqligiisana ku socda. Waa weydiiye, waxa ku yidhi, waay maxaa keenay inaad qolka kusoo laalaabto? Waxaa laigu yidhi, waxaa samaysaa falanqadaad u adkaysanaysaa saaneen falanqadu. Horta waxaa laigu yidhi dembiga dhan dusha adu kaa saaraysaane, dembigu xataa hadduu dusha iga saarmo, dee idinku kuwii qaqabsan lahaa ma tiidin. Igala taga dhaqan xumada. Jiiji baa hadashay, dembiga adu dushkaas. Markaas waxaan ku yidhi, day islaantaada hoy, ilmahaaga kaa dayacan oo ilmahaaga korso. Annaga xan iyo qashin iyo bakti xaaraan anagaa noo raadinay oo nin qooqaago may maqashaa in adeer qolkaa uma soo socdo, mana imaanayo. Ma imaanayada, kelmadda ma imaanayada aa iri, Jiiji ilmaheedaa ooyey, cunug yaray dhashaa ooyey. Markaas waxaa ku waa kaa, maxaan kuu sheegaynay? Naarad ilmahaaga korso, habar weynaatayoo dacasti baa tahay, ilmahaaga korso, ilmahaagaaba kaa dayacan. Maxay tahay xanatan iyo TikToka kan bakti xaaraanta ciyaalkan yararkaa TikToka keenayso? Kuwaaga ilaasho. Dhikh bay tirisayeen. Waa xanaaqday, hadalna ima dhihin. Qolka koolkay ka degtay, koolka ma ka degtay? Midda ay u socdaa xitaa qooqaaga. Marka wuxuu igu yidhi, adeer, haddaadan qolka imaan oo aadan qolka soo qabsan, ballan Ilaahay waxaa ah in lagaa ballaariyo, wixii la raba lagaa sheego. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qolka markii habeenkii lagu soo laabtay wixii la rabaa layga sheegay. Labadaa goos baa intaasaa isugu dhejiyey, baana shib ma hadlin. Muhiimadda la lahaa maxay tahay marka? Even haddii habeenkaas aan soo qabsan lahaa, arrintu halkaa kuma aamusteen. Even haddii habeenkaas aan hadli lahaa, habeen kalaa la keeni lahaa, waxaa la dhihi lahaa caawana DNA test ha la maro, caawana caddayn cusub baa timaaday. Yah, dhagaysta, caawana caddayn cusub baa timaaday, caawana kan baa timaaday, waana layga been abuuray. Waxaa la yidhi Duufaan waxa uu gabadha ka hayaa ayada oo qaawan, gabadha ayada oo qaawan buu ka hayaa fiidiyoyo. Wax aa ka hayaa ma jidho. Haddii aa hayana waa soo qarxin lahaa, mana soo qarxin. Gabar Soomaaliyeed inaan la gurtaan diiday. Waryaa, nacallaa ku dhalay, sijigayga iyo reerka aan kasoo jeediyo, farcaygu heeraan gaaray ama raganimadeedu heer gaaray, inaan la gurto oo qol la soo fuulo baan diiday, oo aan ka sheekeeyay gabadhaa shalay cuna wadaag ahaynoo mataqaanaaye iswadanayo, dadka isaga jeclaynoo aan ammaanay, afkayga ku ammaanay baan diiday inaan la gurto. Haw aan video ee leedahay ama bahalka usoo qarxin karaa? Haw, ii sheega. Even ba haddii aan gunahay oo aan yacni gabadhaas aan video ka hayo, soo ma soo qarxiyeen? Even ba waaba ka hayaaba, waa dhacday, soo ma soo qarxiyeen? Haw aniga lii magac dilayaa marka tayda ka kaale, ani nin baa ahay. Hadda ay caydaan iyo haddii kale waxay iga tarbaysa. Hadda ay caayaysa, miyaa xanaaqsanahay? Waa may. Mawduuca marka idiin sheegayaa. Waraa taleefka ma daarmay? Ya ma daarmay? Mawduuca marka idiin sheegayaa, tiimkaasi dadka iyagaa doonta, tiimkaasi gabdhaha iyagaa u socda, tiimkaasi gabdhaha iyagaa raadsada, tiimkaasi gabdhaha inay Ceebeeyaan gabar Soomaaliyeed, inay ceebeeyaan iyo magaca Puntland inay qolol kaga dhawaaqaan oo yidhaahdaan nin wuu saanaa dhacday, kanaa dhacday, keeraa dhacday bay rabaan nin. Dhegaysta haddaba, waa iskiin barayaa, dhegaysta, waa iskiin barayaa, dhegaysta. Horta gabadhaa caawa qolka aa keenteen ee hadashay, ani ayadu waa wada hadalnay, hadalna ka soo laaban maayo. Waxay igu tiri, "Duufaan, qol dambena uma socdo, views dambena la igu raadin maayo, meel dambena aadi maayo." Dhegaysta haddaba, waa iskiin barayaa. Anuna Cismaan Maxamuuda ahay, anuna Majeerteena ahay, Majeerteeni Maxamuud Sale waa Maxamuud Saleebaankii weynaa, Maxamuud Saleebaana baan ahay, nin Cismaan Maxamuuda baan ahay, nin Maxamuud Yuusufa baan ahay. Nin caqli iyo siyaasad iyo isdabamaryo lagu gaaro ma ihi, nin wax la khiyaami karana ma ihi, nin gabar laga horkeeni karana ma ihi, nin gabar la hordhigi karo, la dhihi karo "Duufaan, gabadhaasaa wax kaa sheegtay oo sidaa ku tiri, kaa adna la guro," nin la dhihi karo ma ihi. Dhagaysta haddaba, raa ciyaalka yaryarka ee aan siyaasadda fahansanayn, miidiyaha fahansanayn baad meeshaa rabta geeni kardhaan, wax rabtaana ka sheegi kardhaan. Anuu ballan Ilaahay waxaan ku galay, ninkaa usoo gacan gasheen waa nin Cismaan Maxamuuda, ninkaa usoo gacan gasheen waa nin Cismaan Maxamuuda. Ballan Ilaahay waxaan ka galay, mowduuc walba oo khaldan oo aad TikToka keentaan inaasa halkaa usoo dhigo. Gabar walba aad khalad ka gashaanin ama aad dembi ka gashaanin oo meeshaa keentaanin, noo qabiil, noo qabiil, ayagaa qabiil saarnaa, noo qabiil maxay tahay? War annaga qabiilka ka cararna. Shalay waxaan idinku lahaa qabiil ma ihi, kan ma ihi, keer ma ihi. Haddana waxaa u doodayaa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baa hadda u doodayaa. Fiiri, dhegaysta, gabar Soomaaliyeed baa hadda u doodayaa. Maxaa aniga Sumaye iga galay? So gabar Soomaaliyeed maaha? Waxaan idinka idin tusayaa mawduucii shalay la keenay iyo mawduuca maanta la keenay inay isleeyihiin, oo weliba labadaa gabdhood isku si loola soo dhaqmay. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo saaxiiba ah. Wax kale inaan Sumaye lagu soo dhihin baa hubaa oo hubanti la ahay oo god la ii gelin karaa. La yidhi, "Saaxiibtaa waa aragtaa waddaday madhay, waa loo bahalki gareeyey, waa loo sameeyey, waa loo yeelay, kaale adna soo fadhiiso, hadal." Ilaan shalay bay iga diidda aniga inay hadasho. Fiiri, waxaan ku yidhi, anu soo nin Cismaan Maxamuuda mey? Haa. Ninka aysastaan soo nin Cismaan Maxamuuda? Haa. Okay, kaala hadal, anaa kaaga gardhicinaya, anaa kaa garkeenaya. Dhagaystaya, way diiday. Waxay tiri, way gargarashay ku socotay. Waxay tiri, "May boowe, saanaa waxu jiraan, kanaa waxu jiraan, waa iga point badan yahay, waa i ceebeynayaa, ilmahayga u daran tahay, kana u daran tahay, ma raba inaan hadlo." Okay, waa qaatay, ma khasbin, ma diidin, ma bahal kareen. Su-aal kalena aa idin weydiiye, ilaan Jeceelow shalay markuu BBC da ka hadlayey wuxuu yidhi Sumayo uurkeeda waxaa iskale nin la yidhaahdo Suldaan. Asadkani xaggee ka yimi? Asada kan Baxdi Roble la sheegaya, Cismaan Maxamuud xaggee ka soo galay mawduucan? Mawduucan in haddaba reer loo socdo oo dad loo socdo oo ummad loo socdo baan idin tusayaa oo indhaha idiin saarayaa. Dhagaysta, dhagaysta. Jeceelow shalay wuxuu yidhi suma gabar la yidhaahdo Sumayo oo ku nool Garowe ayaa la uureeyey, waxay dusha ka saadhay wiil la yidhaahdo Maahir, laakiin sida xaqiiqda waxaa uureeyey wiil la yidhaahdo Suldaan. Weer Suldaan waay wiilkaa Bahdi Roble loogu xoqeeyaa kaarka? Adin weydiiya dee su-aashaas, ilaa in wax la isweydiiyo loo annagu 14 jir, annagu 2 jir ma nihin, carruur xala dhalatay ma nihin, caqli baan ku soconnaa, maskax baan ku soconnaa, ilmo yaroo dhashay ma nihin. Miidiyaha waan joognaa, maalinba hadal cusub ha noola imaanine. Tiim dhug iyo dhagow, intaad dhug iyo dheg ka siisaanin noo sheega. Maahir Suldaankaa shala sheegaysaan hadda xaggee jiraa? Waa idinka xalay ka hadlayay nin la yidhaahdo Asade. Suldaankii aad sheegayseen xaggee buu jiraa? Xaggee aaday? Waay mawduucan loo soo gelin waaye? Anaa runta idiin sheegaya haddaba, runta anaa idiin sheegaye. Gabadhaa Soomaaliyeed hadalka waa loo soo dhiibay, wax walba waa loo soo dhiibay. Qolka iyadu ma rabin inay timaado, waa lagu soo khasbay, waa lala soo hadlay, waa la soo juujuubay, dhinac walbaa laga maray, caabuq baa la saaray. Waxayna dantoodu ahayd dadkaas mawduucooda ugu muhiimsan ma ka fekerayaan gabadha ceeboobaysa, ma ka fekerayaan gabadhaan ceeboobaysa, ilmaha yarka ee saqiirka ee sabigee caloosheeda ku jira. Damiir naxaahi kuma jiro, damiir damqadaahi kuma jiro, beer naxaahi kuma jiro. Tan Saynab Jiijidu hooyo ma aha oo ilmahay dhashay kama fekerayso, oo ilmaha yarka oo caloosha ku jira kama fekerayso, oo qooqaagu waaba kii futadiisa nagadaa, kaas ilmaba dhali maayo, kaas futadiisuba la cari, futadiisaaba magangelyo loo raadinayay, kaa nagadaa. Kan kale Jeceelowga isagu waa iska naagnaagba.
Ma ka fakarayaan oo ma ka hadlayaan oo ma damqanayaan ilmaha yarka ah ee caloosha ku jira iyo gabadhaas ceeboobays? Ma laga fakaraya? 10,000 ee daawanaysa Jabra lagula tartamaya laga fakaraya. Hooyo, aabe, 10,000 ee daawanaysa ee Jabra lagula tartamayo oo tartanka lagula jiro baa laga fakeraya. Wax kale oo laga fakerayo iyo gabar magaceed laga fakerayo iyo ilmo yar oo saqiira. Hadda su-aal idin weydiiyo: ilmaha Sumaya dhashay ma aydaan ogeyn cidda uu yahay iyo in la isku haysto iyo magaciisa iyo meeluu ku dhalanayo iyo meeluu ku caloolgalo? Ma aydaan ogeyn. Ayagaa idiin keenay. Ilmihii berri markuu dhasho magac miyaa miidiyaha u yaalla? Ilaa ilmihii ilmo dembi gale ma aha, ilmihii ilmo khalad galay ma aha. Khaladka waalidkiisaa galay. Iyagaa waxay rabaan sameeyey, iyagaa waxay rabaan ka hadlay, iyagaa waxay rabaan galay. Waayo ilmaha yarkaa khaladka looga gelayaa miidiya loo keenayaa? Waayo ilmaha yarkaa la isugu jiijiidanayaa? Waayo dembiga intaa leeg ilmaha yarkaa looga gelayaa? Waayo looga fekeri waaye, war ilmo yar baa meesha ku dhex jira oo magaciisa iyo mataqaanaa qofnimadiisu ku dhimanaysaa oo mataqaanaaye berri dhalanaya? Waana nin, waa wiil waxa dhalanaya. Ilmaha yarka ah ha laga fakero oo dib ha la isugu laabto oo arrintan yaa miidiyaha la geyn ee arrintan laamaha ammaanka iyo si hoos ha loo dhammeeyo. Way looga fakeri waaye meesha. Haddaba Puntland ceebeys baa taalla. Waryaa, horta damiir la idaa oo qofkan damiir la ah. Puntlandtii shalay futadaa layga wasayaayay, i badbaadiyoy, i ceshoy, i qabtoy, CID baa lai balaminaya, 200 oo nin baa la ii balamiyey, reeraha qol igu xirto, cunno ii diiday oo cunno igu jujuubo, reera aan la degay baa cunsuriyeeyo, baquujiyeyo, isilciyeyo, habar baa naas igu eridayo, habar baa itiri fiid soo seexo, habar baa kan itiriyo, haddana wiil bay rabtaa in waa la wase la yidhaahdo, fiidoo bay rabtaa in iga duubato, futadaa la rabaa in laigaga dhardha. Wixii adiga nooga sheekaynaysay ee futadaadii aan kugu magangelinay, haw aa ugu fikirtay abaalka aanu kuu galnay inaad ka dulboodo oo Puntland ceebays weliba afkaaga uga dhawaaqday? Maxay tahay Puntlandatan gabdhuhu ka wada cararayaan, Garawadatan tikidka Xamar looga jaranaya? Maxay haw afkaaga uga soo bixi ka dhaawriya? Puntland maysan ahayn meeshaa futadaada ula soo caradhay yaa? Puntland maysan ahayn meeshaa shalay ku dhaaran? Waxaan ku dhaaranayaa oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya in futadayda la igu soo weeraray oo damac soo adiga ma aha ninkiisaa dhahayay. Haw aa ku keentay gabar intaad qol soo saadho iyo wiil intaad qol isugu keento aad tira war Puntlandtan laga cararayo, magaca Puntland inaad magac disho? Haw aa ku keentay, waryaa baastar iyo baastar ku dhalay, abaalka aan lahayne, xiqdiga xugne, khajaanka ahee, wasakha ahee, sanka baloolsane, ashrafka qaranka ah, waryaa suuxaaye, haw aa ku keentay? Jaceelow arrintiisa aan idiin sheego. Marka ani Zaynab Jiji waxa ma dhahayo, gabar weeye, gabar inaan wax dhahona waa iskala weynaa, nin baa ahay, gabar waxa ma dhahayo. Laakiin Jaceelowna aa idiin sheego. Jaceelow horta waa nin ciyaar Xamar ah, waa nin maskiin oo views raadisa, waa nin raba tiimkaas inuu ku biiro, waa nin raba dadkaas inuu ku biiro, waa nin raba dadkaas inuu ka mid noqdo, waa nin raba inuu magac sameeyo. Asagaa la iska hormarinayaa. Shalay asagaa aniga isaga wacay. Yaa weeye? Jaceelow weeye. Codka idhib daartay saaxib. Yaa weeye? Jaceelow weeye. Gabadha markaan weydiinayo codkana waa maqlayseen. Yaa weeye? Jaceelow baa boowa aniga ila soo hadlay, dadka kale cidna ilama soo hadlin. Jaceelow horta waa nin layska hormarinayo. Qooqaaga iyo gabadha kale, may gabadha igada magaceeda, Qooqaaga iyo tiimkiisuna waxa ay si cad ugu bareereen oo aan daliil lahayn oo aan bahalkii ku jirin oo aan qarsoonayn magaca Puntland in wiil yar lagula tartamo. Waa wiil aan da'diisu 24 jir dhammayn, 25 jir meelahaas, 24 jir, 25 jir, miidiyahaas uu kacsan yahay, 10,000 daawato, isagoon daraamo wadin, game iska dheeraya ku haya MJ Killer wuu diray. Wiil yar oo intaa ku haya game dheeraya oo half MJ SJ siha ku haya oo aan dhihin gabar baa la wasay iyo gabar baa la fuulay iyo gabar baa la sameeyey aan dhahayn, miidiyaha gamekiisa isaga dheelaya baa waxaa loogula tartamaya. Haye heblaayo, waa la iwasay dheh, heblaayoy waa la iwasay dheh, iyo Puntlandtan laga cararayo. Why Puntland san? Why Puntland kan? Why Puntland? Waraa codkiidii baare iyo moolka yow Soomaaliya. Haddaba tiimkaas gabdhay usoo tashteen, tiimkaas inaad gacan isaga qabataaniin oo aad sidaad shalay Daahir Calasow iyo fuustooyinkiisa gacan ugu dhigteen gacan aa ugu dhigtaaniin oo aa u soo jeesata. War anu runtaa idiin sheegaya, dekanadeyda ma ilaawo, nin maalin khalad iga galana ma ilaawo, dhiiqada uu galana bannaankan ka helaya. Anay isoo doonteen, mawduucay keeneen, igu fureen, ka hadleen, dembi dusha iga saareen. Waayo aqol u imaan wada laigaga saaray, la igaga bahalki gareeyey. War aniga haddaan dembi gala, waarid baa ii imaan lahaa, tol baa ii imaan lahaa, Xigtaa ii imaan lahayd, cid baa isoo doonan lahayd. Dembi aanan gelin baa dusha laiga saara. Waa qaatay, waa ku aamusay, wax walba waa ku aamusanay si aanan gabar ula tirsan. Okay, dhiiqo kalaa gelaysaa, Duufaan waa ku daynayaa. No, magaca Puntland iyo magaca Majeerteen iyo magaca Cismaan Maxamuud halkaana u fadhiya, hooyadiinii dhilada ahayd wase. Dhegaysta day, Jeceelow markaan wada hadlayno waatanaa. Dhegaysta, Jeceelow inuu isagu isoo doontay, gabadhana uu soo doontaa idiin xaqiijinaya. Dhegaysta, war weligay ma arag qof asagii dulman, qof asagii dulman oo asagii la raadsanayo. Maxaa weeye codka malayfkaa daawanaysa? Balaayo kugu dhacday.
Waa ku maqlayaa.
Dhegaysta, may maqle yaa waaye? Dhegaysta.
Halo.
Asalaamu calaykum, walaalkoo ku salaam.
Halo.
May maqlayaa?
Waa ku maqlayaa wey.
Warkaas waa ku salaamay, Jecel waa laydhahaa.
Hay.
Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, waa laadanaya.
Warniyow, horta maxaa la dhihi jiray, arrin yaraa raba inaan ku weydiiyo kow dheh. I think so, ma ogi inaad TikTok igu aragtay in kale, like Jecel waa igu qoran. Waxaan ka hadlaa dadka xogtooda unbaa, barnaamijyada xogta dadka iyo waxaas markay hadlaayaan oo kale xogtooda ka hadlaa.
Ma maqashaan miyaa codka? Ma maqashaan? Ma maqashaan? TikTokayga caadi usoo dhigaya, waa soo post garaynaya TikTokayga. Post maaha, waxaan soo saarayaa statuskaygaan soo saarayaa. Codka fiiri, dhegeysta, waa kan.
Halo.
Asalaamu calaykum, walaalkoo ku salaam.
Halo.
May maqlayaa?
Waa ku maqlayaa wey.
Warkaas waa ku salaamay, Jecel waa laydhahaa.
Hay.
Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, waa laadanaya.
Warniyow, horta maxaa la dhihi jiray, arrin yaraa raba inaan ku weydiiyo kow dheh. I think so, ma ogi inaad TikTok igu aragtay in kale, like Jecel waa igu qoran. Waxaan ka hadlaa dadka xogtooda unbaa, barnaamijyada xogta dadka iyo waxaas markay hadlaayaan oo kale xogtooda ka hadlaa. Marka inta ugu badan waxaa maqlaya xogo ku saabsan ikhriya adiga.
Okay.
Qofka waxaa qurux badan moogta.
Codka daartan waa idiin dhamaystirka, isagoo dhammaystiranna waa idiin soo dhigaya. Okay, waxaa idiin caddaynayaa marka oo caddayn idiin siinayaa Jeceelowna aniga isoo doontay. Qof dhibana ah oo arrintiisa raba inuu ka hadlo, how loo soo dooran karo qofka sooti? Ilaa adigaa platform leh, adigaa codkaagu meel dheer gaaraa, adigaa hadalkaagu meel dheer gaaraa. Qofka markuu uu dhibana yahay, haddaadan views rabin oodan views raadisan, qofku waa inuu isagu soo doontaa. Realityga in la iska qariyo ma aha. Qofku waa inuu isagu kuu yimaado, waa inuu ku dhahaa: "War dhibkaasaa la ii geystay ee Soomaali Maxamed ii horgey." Haw adiga intaa ugu timaado, "Niyow, arrintaasaa maqlay, inaa ka hadashaa rabaa." Anu hadalka aan leeyahay waxay tahay, niyow, anu inaan ka hadlo ma rabo. Waan inii daari karaa, waan idin dhegaysiin karaa. Dhegaysta, anu inaan ka hadlo ma rabo weeye hadalka aan ku leeyahay isaga. Laakiin gabadhana saasoo kale ku yiri, gabadhana saasoo kale ku yiri. Codka haddaay waa idin daaray oo waa idin dhegaysiiyey. Gabadhana saasoo kale ku yiri, Jeceelo waaye. Maya, yacni gabadha waxay igu tiri markaan la hadlay, Jeceelo baa ila soo hadlay, arrintaasuu iiga sheekeeyey, arrinta uga sheekeeyey si khalada ugaga sheekeeyey, wax saxan oo wax reality aan u sheegay ma jirto. Mataqaanaayey arrintiin isaga media keen, aniguna raalli kama ahayn inuu media keeno. Aniguna gabadhaasaas tiri. Okay, qofkii waxa kan asagaan raalli ka ahayn, isagiiba arka waxa kan inuu ceeb yahay. Haw adigu ma gabadhaa rabtaa inaa ceebayso? Adigu yaa usoo tashatay? Yaase u socota? Muxuu iga rabaa aarka Sanaag? War muxuu iga rabaa aarka Sanaag? Hadda iisoo qabanaya aniga muxuu iga rabaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ninkan ma Duufaan baa?
Haa, waa isagii.
Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Dibaa difaac ugu jirtaa, bilcaa iska dhig horta. Waji difaac.
Kuma jiray, waaba la yaabanahay sababtaa iisoo qabatay.
May, waxaan kusoo qabtaa hal su'aal aan ku weydiin lahaa.
Haye.
Caadi u jawaabaysa, su'aal caadi aan ku weydiin lahaa, normal.
Waxaan ka jawaabi karin waa ka jawaab, waxaan ka jawaabi karin ka jawaabi.
May, waxaan ka jawaabi karta normal caadiya aan ku weydiin, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Weydii, weydii, waxaan ka jawaabi karo waa ka jawaabaya.
Waxaan ku weydiinayaa oo hadda kahor marka barnaamijka TikTok imanayay ee arrinka gabadha ma iskula socoteen mise wax aan xagga luuqa ka wada ogeyn buu ahaa? Yani marka laga yimaado
Mar baan ka hadlay.
Marka fursoo la riixayay.
Arrintaas mar baan ka hadlay. Waxay ahaydna meesheedaa mariyey, waana la daawaday, waana la waana la dhegeystay. Adigaan su-aal ku weydiinayaa.
Su'aal caadi oo kaa jawaabi kara weydiisida.
Su-aal caadiya.
Tiim la yiraahdo Dhug iyo Dhag ma ku jirtaa mise kuma jirto?
Anu tiim baan leeyahay ii gooniya oo la dhaho tiim Karkar. Anaa tiima, anaa tiima.
Yani tiim Dhug iyo Dhag la yiraahdo oo ay ku jiraan Zaynab Jiji, Ashrafka Qaranka, Jiljileecow, ma ku jirtaa mise kuma jirto? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Adiga Qooqaaga Qaranka iyo Jaceelow iyo Zaynab Jiji tiimkooda ma ku jirtaa? Tiimkaas Dhug iyo Dhag la yiraahdo ma ku jirtaa mise kuma jirto?
Waxaa tiri waa tiimka Dhug iyo Dhag oo Qoqaaga oo Senab Jeji, Jacaylow iyo
Iyo Qooqaaga Qaranka dee iyo adiga.
Mamaya, anu anaa tiim le. Anu waxaan argsanaag tiim Karkar baan leeyahay. Dhallinyaradaasi waa dhalinyaro meesha u shidan tahay, waqtigooda haysta, iyagoo habeenkiis ka baashaala, jawigooda ku jira, magaalada u shidan tahay. Aniga ma khuseeyaan, ma garatay? Dadkaasi waa dad oo meesha iskaga camiran tahay. Khadki baa ka xumaaday.
La ciil badanaa khadka dhegeyso.
Ma maqlaysaa?
Kool baa isoo galay.
Ma maqlaysaa?
Aniga adaa isoo doontay.
Isug, isug.
Aniga adaa isoo doontay, ha cararin, dhegeyso.
Raggaa may wada hadlaynaa, ikaada kaa jawaab soo.
Tiimka dhegeyso dee, dhegeyso. Tiimkaas kuma jira baa tiri. Aniga inta laysoo waxaa la yidhi Aarki Sanaag baa nala socda, dhalinyaro badan baan nahay, saasa saasa, kaale TikTok imow, arrintaa ka hadal, codkana waa kuu daari karaa. Waayo oo aan kari kartaa tiimka waaba ka mid tahay.
Waayo mudigal yaa kugu yiri arrinkaa? Mal arrinkaa yaa kugu yiri?
Jaceelow.
Majacali baa kugu yiri?
Ha.
Muxuu kugu dhahay?
Oo codka waa dheerya ku dheh, oo si wax yaroo kula hadlaya. Codka waa dheerya ku dheh. Inta uu leeyahay aniga iyo dhalinyaro badan baana Aarka Sanaag iyo uu leeyahay ii soo saar intaa dhegeysato. Dhegeyso aarkow, horta aniga adaa ii yimi, aniga adaa isoo soo qaban kuma imaan.
Waaya maya, horta bal caadi iska dhig, horta maya, bal caadi iska dhig.
Caadi baa ahay, dhegeyso, kuma imaan. Tiim baa horta aniga ii yimi. Gabar waa codka u sarreeyay waa kuusoo diray wey, codka u horreeya kuusoo diray. Baar intuu aarkiisana ka hadlay ii soo saar. Aniga horta dhalinyartaas qof bay la tartamayaan, tartanka adna dhinac baa hadalku yuu ku
War horta, bal horta Dufaan, horta bal marikaadi Dufaan, walaal, horta.
Dhalinyar baa ii timi, dhegeyso.
Caadi hadlaynaa, bal cidda kuu timi ii sheeg.
Su'aalaan ku weydiiye. Markuu dhibana yahay qofku markuu dhibana yahay, qofku markuu dhibana yahay oo dhib haysato, adna aad platform leedahay.
Codka daar horta, codka waa daar, codka waa daar, Dufaan. Codka waa daar.
Waa kuu daaraya horta, dhegeyso. Codka waa intaasaa la iisoo saaraya, ma rabo dad kale inaan ka hadla arrimahooda. Intaasaa la iisoo saaraya, adigu waa kaga jidho ku qusaysa. Soo intaa ma rabtid, waa kuu daaraya. Dhegeyso marka. Maxaa helay moolkayga? La wareegaya moolka. Waraa eg, codkaygu inuu hagaagsan yahay. Waa hagaagsan yahay codkaygu, waa hagaagsan yahay. War may maqashaan? War may maqashaan? War ma i maqashaanin? War ma i maqashaanin? Ha ha, dhegeysta codka, inuu iga dhaqaaqa ma rabo hadhow.
Waana wax caadi kowdhe.
Sax.
Yo, horta dhibaatooyin badan baa jira kowdhe.
War codkan meeshii ma aadan noo geen aan rabnay noo geey. Intaan ma rabo dadka kale aan ka hadlaya dhibaato iguma soo doonan. Soo asagu ma rabin inuu aniga i waraysto, soo asagu ma rabin hawlahayga inuu galo, hawlihiisaan galaynaa. Alla khadka dee, alla khadka dhahaya. Boqortooyaan nahay, no more boqortooyo. Kii il xun nagu eega oo il qalloocan nagu eega, il qaloocan nagu eegaya, kii indhaha soo tagtaagan indhaha faraha laga gelinaya. Hooyadiina nagaa wasnay. Yaa miidiya kaga xiniya weyntihiin? Yaa ka codkeersantihiin? Yaa ka hadal dheertihiin? Soo idinku miidiya ima keenin shalay. Miyaan idiin imi? Miyaan idinla soo bahalki garay? Horta tiimkaas inaan kala kiciyo oo hawada ku dira igu ballara, waana ku dirayaa saa xaqiiqdooda miidiyaha keenaya. Nin xaqiiqdiisa miidiyaha la keenayna kusii hari maayo. Iisoo qabta aar. War may maqashaa? Khadkaaga Taagtaagane.
Hadda may maqlaysaa?
Horaan codka kaaga daaraya intuu khadkaygu hagaagsan yahay. Su-aashaan ku weydiiyey waa ka leexatay, dhegeyso.
Magaca la Sawdo waa taqaanaa maana oo TV ah?
Ah.
Sawdo.
Sawdo iyo dhalinyaro badan oo isku xiran oo isku tiimnaana jiro oo barnaamijyada dadka markaa nina waa ka hadlaa way duuduubaan, iyo Journal Aragsan oo kale barnaamijyadu ka hadlaa sigana aragtaa u maleyna.
Dhalinyaro badan oo isku xiran baan nahay, Sawdo iyo Jiji iyo Generaal Arkisanaag. Okay, Tiimkaa ma ka mid tahay mise kama mid tihin?
Meesha sooda waa gartay. Jacayl halkaa dhig. Senab Jiji qooqaa isu saar iyo tim Isalmariyaana codkiga ii darba.
Salmariyaana.
Iyo Senab Jiji qooqaaga codka bal ii daar.
Oo cod maxay kaaga daaraa?
Somaad oran dee tiimka Senab Jiji iyo qooqaaga dadka ma oran. Codka dhammaystir oo meesha kaga jirta.
War hortay dhegeyso, waxba boor isku qarin.
Maya.
War hortay dhegeyso, ani anu ma hadlaa.
Horta aan is dhegeysano walaal horta.
Horta anu ma hadlaa. War anu ma hadlaa.
Horta bal ii kaadi. Wareedha ii kaadi maalmaha.
Hadda ii kaadi maahan, anu ma hadlaa.
Jacaylo ninka la yidhaahdo aniga waa saaxiibkay. Codka dhamaystir.
Dhegeysadee, war waa hadlayaa, dhegeyso. War waa hadlayaa, dhegeyso.
Codka
Aniga Jeceelow baa soo wacay, kelmaduu yiri wuxuu ahaa tiim isku xidhan baan nahay.
Ii daartay tiimka.
Aan Arrintaada kama hadlin. Dhegeyso jiij, dhegeyso arkow, arrintaada kama hadlin oo ma dhihin Aarka Sanaag baa tiimka ka mid ah, oo ma dhihin arrintaasaa jirta oo Aarka Sanaag baa arrintaas sameeyey, ma dhihin. Caawa dhan baa hadlayay. Waxaan ka hadlayay waxay ahaayeen Saynab Jiji, Qooqaaga iyo mataqaanaa Jeceelow inay gabdha keeneen miidiyaha, hawshaasi dhacday, codad la keenay, sidaa la sameeyey, arrintaa la sameeyey, xaalkaas la galay. Adaa isoo qabtay. Waxaan kuu yidhi niyo tiimkaasaa jira oo tiim isla socda ah oo isla shaqeeya ah, ma ka mid tahay mise kama mid tihid? Waxa ay tiri aniga tiim aan ka mid ahay ma jidho. Cod waxaan ku dhegaystay aniga inta lay soo wax lay leeyahay tiim isku xiran baan nahay, Aarka Sanaago magacaaguna ku dhex jiro. Okay, hadda noo cadday, ma tiimkaasaa ka mid tahay? Anigu su-aal keliyaan ku weydiinay, kumaana xumayn, kumaana caayin, kumaana bahalka garayn. Meeshaan qof baa lala tartamaya, gabdhahaan la rabaa in la ceebeeyo. Runtaa fiicane, wiil Jabre la yidhaahdo oo 10,000 iska daawato, dir hal libaax dir, hal libaax dirta 10,000 lagu daawado baad la tartamaysaa nin. Anu adiga kuma
Okay, hala ka bax marka way, hala ka bax. Hala ka bax.
Adiga ma aha.
Hala ka bax.
Daa hadhihin hajeejeesan Jabra markaa maqasho nacla iska dhigo.
Hala ka bax, hala ka bax.
Isadkay horta bal hadalkayga dhegeyso.
Hala ka baxay, ilmo yar noqone.
Hadalkayga xamiloo dhegeyso.
Ma dhamayso waaye.
Waaya, hadalkayga xamiloo, isadkay, isadkay. Nin la yidhaahdo Jabrel dadkaas la tartamaya, magacyada meesha laga sheegay Sawda Qurux baanan ka hadlin arrinteeda gabadha, qof kale aanan ka hadlin, magacaagaana soo qaadin, saddex qof baa magacooda qaadayay, codkaasna hore uma daarin. Okay, wiilka lala tartamaya waxaa lagula tartamayaa heblaayey kaalay waa la iwasay dheh. Su-aasha haddaa ay ku weydiiya waxayd nin platform le baa tahay, nin public figure baa tahay, qofka dhibanaha ah ma inuu adiga kuu yimaado ku dhaho niyo dhibkaas ay haysatay, dhibkayga arrinta Soomaalida la wadaag baa, mise inaa adigu intaa u tagto kaale dhib baa ku haysatay hadalo xaqaaga raadso aa dhahdaba?
Ku jawaaba. Ku jawaaba. Su-aasha maxay tahay? Ii jawaabtaad. Su-aasha weydiisay maxay tahay?
Su-aasha ku weydiiya waxay tahay qofka dhibanaha ah, arrinta tiimka waa kasoo tagay, qofka dhibanaha ah ee dhibku haysto ee maanta adiga, yani adigu maanta nin public figure baa tahay, public figure baa tahay, nin codkiisu meel dheer gaaraya baa tahay, nin platform le baa tahay, meesha aad soo fadhiisato arrinta aad ka hadashaa meel fog gaarayso, dad Soomaaliya oo dhan wada arkayso. Qofka dhibanaha marka ma isagaa kuu imaanaya oo ku dhahaya war dhibkaasa ay haysatee walaal kaalay arrintan ila xalli, mise qofka dhibanaha adaa doonanayo dhahay war dhib baa kugu dhacday, kaalay niyo arrintaasa soo maqlay, soo ordo qolkayga ii Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Okay, ma dhamaysatay? Ma maqlaysaa haddaba aan ku hadlo?
Ha.
Horta cod baa daartay. Codkaas waxaa ka yeeray keliya Jacaylow kule Sawda Qurux waa saaxiibaday. Arka Sanaagnaag toobyadan ka hadlo wuu ii karkariya. Waa run. Jacaylow hadduu wax ka hadlo anigu waa u karkariya. Waxaan dhahaa Jacaylow nin dhallinyaraa weeye, fustooyin buu riixa. Sawda Quruxna aniga waa gabar walaashaya dhiitarada. Halka okay dee horta dee hadline hadalka maanta lagu dhegeysanayay. Waxaa soo haray haddii yarkan hadda ka sheekeynayso ee saqiiray meel lagu hadlayaa ma jirto. Haddaa victim ka raadinaysaan aragtaa in hala daawado, war talent hala yimaado, they don't care. Qoqaagu waa legend. Adiga xiniyaga full, aniga legend baanahay. Ilmo yar haddaa sheelo yaa haystaa meel lagu haysta aragtay, magaciisa lama caayo, waxba lagama sheego. Haddaa rabtaan TikTok inaad ku joogtaan, hebel waa layga xun yahay. 2024-tii baa lagu soo joogay, 25-tii baa lagu soo joogay, waa dhammaatay. Ma jirto cid haystaa, ma jirto cid challenge kula jirtaa, ma jirto. Waxaa soo haray arrinka gabdhaha iyo adiga. Adigu ilmo yar oo gabaraba timi TikTokta, waxay tiri waa laga sinaystay, lagama sinaysan. Adigu halkaa timi, ninkii ugu horreeyey ee TikTok rabaa inuu kusoo caanbaxo baa tahay. Ilmo yar baan shukaansaday, ilmo yar baa halkaa maray. Ilan caqli jareer baa tahay. Qof markuu caqli saac yahay halkaasuu soo fadhiistaa. Intaa nin weynaa iska dhigi lahayd oo oran lahayd war Soomaaliya arrin kama jiro, gabar yar baa views ka dhex raadisay. Sidaa nacaan kuma noqon kartid.
Sida caqligaagu leeyahay, cod baan iisoo duubay, cod baan daaraya, cod warikayde ikaadi.
Ii markaa.
Hadalka ikaadi.
Hadalka ii dhib, hadalka ii dhib.
Waa kusoo dhigaya mudgal. Maanta dhibaalis ku dhegeysanaya anigu. Marka Eeg, haddaan kuu sheegaa mid qoqaaga ninka la yidhaahdo Marcos caanka kan yara hadda aad sheeraad ku samaynayso, kulli aniga same bay yihiin.
Hadal.
Ninkii dadka ixtiraama waa la ixtiraamaya. Waa gabar iyaduna hal baashaasha. Salmarayana waa team Soomaaliya, cidna victim kama dhex raadin karto. Cid haddii la yiri waa la damay oo waa saqiiraye, aniga laga xun yahay, haddana caddaynaynaa, cid laga xun yahay ma jirto, cid challenge lagula jiraa ma jirto, cid lala sheekaystaa ma jirto. Cid aan aniguna aniga ikaadi aan ku dhamaynaya dee wada hadlaynaaye. Amaanta ma ka aamusna anigu miyaa soo dhex galay? Nin raga iska dhig. Aniga cid aan team lahayna ma jirto.
Kala jiidin intaad soo koobto hadal.
Maya, waa ku siinaya walaal, ii kaadi, waa ku siinaya. Aniga cid aan team lahay ma jirto.
Xaasha wadul hadalka.
Horta ii kaadi, waa ku siinaya. War one hour baa hadlaysay, aan dhamayo horta, ii kaadi dhamayo, biyo dhacayaaba, ii kaadi dee ku soo dhigay. Aniga aarka saraag baa lay dhahaa, team Karkar baan ahay. Cid aan team la ahay ma jirto. Cid aan team aniga ahay, qof kasta waa tisbay. Dayaxdal Nushe waa fanaan, waa taageeraa. Beriga hore waa caayi jira, hadda waa respect baan u hayaa. Zainab Jiji respect baan u hayaa. Marcos oo aan eeg, ii kaadi walaal, ay kaadi, hadda qaylina waa kusoo dhamaynaya.
Hadda Marcos.
Marcos.
Dayax waxaan qaaday.
Wareeday. War noo kaadi dee, muud gal, muud gal dee, inaadeer muud gal dhameeye. Ragnimadaada u hadal. Qof lagu xigay qof lagu xumaado. Adeer, miyaan kuu sheegaya?
Maya, maxaa waxaa meesha Ninka soo maadan cayn hadal.
Ayaad nin kale duulinaysaa. Who cares nin kale? Annaga qoqaaga waxba nagama gelin. Team annaga iskale. Adiga shakhsiyadaada u hadal. Adigaa fursad kugu soo riixay. Gabar yar baa ku War muud gal.
Waraxa muxuu hadda hadalkiisa ilaalinaya? Ka bax hadalka.
War muud gal, jareer iyo jareer.
Waraa dhegeyso. War aniga dhegeyso.
War muud gal, jareer baa.
War aniga dhegeyso.
Muud gal, ma ku dhegeysanayno.
Waar Waar dhegeyso.
Ma ku dhegeysanayno adeer. Fagaaraya adeer.
Waraa dhegeyso.
Iska soco, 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 gida fagaaraya.
Waar dhaqaaq, dhaqaaq, annaga runta kuu sheegayne. Waraa dhegeysta haddaba. Dhegeysta. Hadda ninkaa weynaaday media wuxuu la soo fadhiistay. Qooqaaga talent ku jooga. Jabra talent kuma joogo. Dhegeysta. Anuu Jabra ma aqaan oo ma difaacayo oo ma ilaalinayo. Jabra talentigiisu TikTok ka jooga, xaqiiq weeye. Halkaas soo fadhiistaa half MJ gabar baa loo sameey yiraahdo. Oo gabar baa saan lagu sameeyey ma yiraahdo. Oo futadaydaan la soo cararay views kama raadiyo. Ninka uu soo dhisayso qooqaaga maaha. Qooqaaga 90,000 shalay maxay ku daawatay? How many people maxay ku daawatay? Hargeysa futadeeda la rabay in lagu waso oo maaman gurigeeda la degay oo maamaa ka nasamay, ninka uu qiilka u raadinayo waa kaa. Salmariyaanada uu ka hadlana gabar boqorada weeye. Gabadha aan arrimeeda kama hadlin, mana ka bahalki garayn. Asagaa isdhaqaya. Asagu talentiga uu TikTok ku joogaa muxuu yahay? Jabra maanta hebel caayay, heblaayaa hebel kala cayday, tiima kana waa ku jiraa. Sawda qurux nin horta, sawda qurux gabar way iga daa. Isaga qooqaaga yarkaa jajlecsan, waxa la isku haystaa waa xan. Xataa Jabraha waxa lagu haystaa waa xan. Waxa la isku haysto oo TikToka gabdhaha loo ceebeynayo idinka.